Sidii loo bilaabi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan. Abaabulkaas wuxuu gaaray meel aad u fiican. Waxaan maanta bilaabnay qorshihii ugu horreeyay ama tillaabadii ugu horreysa waa in deegaanada u dhadhow magaalada Beledweyne aan qabanno oo ay joogaan kooxahan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan soo marnay deegaano aad u badan, deegaanadaas oo ay dadka ay ku dhibaatay jireen. Hadda waxaan joognaa magaalada Baar. Dadku deegaanku aad ayay u faraxsan yihiin, waxayna dareemayaan xorriyad, sababtoo ah nimankan khawaarijta ah waxay shacabka Soomaaliyeed mar walba ay ku hayeen gumaad, waxayna ku hayeen dhibaato, ayagoo kan u yar xoolihiisu ay dhacayaan, ayagoo sanad walba ama bil walba ka qaadayo xoolo ay ugu yeeraan sako, laakiin ah xoolo baad ah. Dalka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Madaxweynihii dalka ugu sarreeyay dowladda federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiiqdii dagaalkan uu bilaabay wuxuu noqday dagaal aad u fiican. Wuxuu marayaa meel wanaagsan oo ah meeshii ugu fiicneed ah in dadku ay ku dhiirnaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Noo gooni ah howlihii maalmahan iyo qabanqaabadii aan wadnay, qolyihii nabaddiidka ahay ee dadka qalqalka badan ku abuuray deegaanada Jaamburow oo socdaan ku soo marnay, Luuqjeelow oo hortayna ay ka baxeen, haddaan ku sugannahay deegaanka Ceelka Baar. Dhammaan Shabaab waxaad u malaysaa geesiyaashii dhallinyaradii qoryahooda u soo qaatay maanta ee soo aaday inay ka kala carareen. Runtii bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u sheegaa Shabaab waa lagu dhiiran karaa, macno badan ma laha, wax badan ay ku fadhiyaan ma leh, meel ay ku nastaan ma leh. Cadowgaas khawaarijta jab badan aa loo geystay. Maanta waxaa u malaysaa marka dhiiranaantaanadii safaradii saaka aan soo galnay oo meel kastana ciidan aan ku soo reebnay sida Luuqjeelow iyo Jaamburow, haddoo Ceelka Baar aan taagannahay si buuxdaan gacantaan ugu qabannay. Kolley waxaa nala socdo taliyaal ayagaana qidada noo samayn doono, meelo kale inaan ku dhiirano haddeertaan aan qabanno waa qorshaha annaga. Laakiin Luuqjeelow iyo Ceelka Baar iyo Jaamburow si buuxda gacanta ugu haynaa, fariisimaan ka samaynay hor leh. Si kastay tahay marka waxaan codsanaynaa maadaama galbeedka gobolka Hiiraan muddo badan aan laga howlgelin, taliska qaybta 27aad waa inay si buuxda ay u garab istaagaan ciidamada deegaanka.
Sheegnay inaan igu sawir ahayn oo aan ka dhabaynin howlgalka. Waxaan rabaa ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qof kastoo ka qayb qaatay howlgalkan inuu ugu mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan sii tagno deegaano hor leh oo aan hore u sii soconno. Halkaan waxaan ku reebi doonaa ciidan ka mid ah ciidanka deegaanka oo ka howlgali doono. Waxaan rabnaa in qof kasta uu ka qayb qaato howlgalkaas. Waa mahadsantihiin ciidanka deegaanka, waa mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muujiyey garab istaag inay shacabkan wax badan gumaysiga ku jiray ee garab istaagaan.
Maxaan ku idhahdaa, howlgalkan waa howlgal socon doono, ma aha bilow. Adduunyada Ilaahay waxa waayo dadkan dadka way khaldaan, khaladkii unbay uun maaragta ay weli ku sii jiraan. Adduunka diinta ayagaa been ka sheegay. Argagixisan waa mid caalami ah, argagixiso caalami waaye. Diintana ayagaa been ka sheegayo. Diinta waxa waaye qofka sheegaya been ka sheegay, ma ayadii been ma ahan, beenna ma sheegto. Adduunka saddexaa jirtaa la yidhi: isma huraan iyo isma helaan iyo isma gafaan.
Marka waa xilligii laga cadgoosan lahaa. Guddoomiyihii horaa sheego, waa xilligii laga cadgoosan lahaa. Marka waa idinka cadgoosanaynaa adkaysimayaasha haddii aan laydmo. Waana sida hawshaan u bilownay, horeyna waan ugu jirnay, haddana qaybtii labaad ayaan u diyaar garownay.
Ninka la yidhaahdo Cali Dheerow, meesha la yidhaahdo Saahweyn iyo meesha la yidhaahdo Buqgoosar iyo webiga jinkiisa inta u dhexaysa, wallahi mudul kuguma yeelo, mana ku jiri kartid. Been baad sheegtay. Hadday kugu taalla hararta Cumow Cali iyo Guraamaale iyo Gogoy iyo maxaan ku rahaa Showli Ciise iyo dhulka aad is leedahay waa lagu dhuuma karaa, hararta ku taalla waa tirsan yihin, wallaahi bilaahi tallahi waa tirsan yihin. Mid maxaan ku idhaahdaa magacaan lahayn kuma jiro. Bliis, dhulkaas dadkii ilaabaa soo socdo. Maanta baaraan joognaa, kuma ekaanayna biidnillahi tacaala, waan imaanaynaa, waanu soo soconnaa.
Xoogga dalka dix bay mudan yihiin duco iyo suugaan. Dowladnimo inay dhalato ay deeqo noo curato, dadaalkan ka soo maraynaa dib ugu faalleeya. Dadka iliyaabay markaan kow dariis qaatay. Ruuxii dad ii xigay salaan ugu damcini mayn. Ha idaaren baa liilahay iga duw gacantaada. Shabaab baa idili ayay kuula dardaarmaan.
Dabadaalis goorkaan tagoon shaa dirsane maagana durbiga istaagow kalle ugula dooday. Haddana soo dir lacagta baa lii dhahaa biyo i qaaraan dadkaa ii jeclaado dib baan ugu sheekeeyey. Dadaalkaas anaa soo bixiyey dowladnimadaas. Duufaan iyo Harmacad ilaa Dalam iyo Gaashaan gorgoroo madaaliya dalkan kuwii kusoo sima iyadoos mishaar dawlad jiran soo dul qaataan, kuwii SYL dabadeed calanka soo difaacaan, kuwii SYL dabadeed calanka soo difaacaan. Afartaas dariiqaan la rabay dacalka ma u saaray sida darwal gaariga ka adag sooma wada duubay. Ma ku demi dirjiin baakin aad wada dayeyseen, ma ku demi dirjiin baakin ood wada dayeyseen. Daacish iyo Shabaab iyo takfiir madaxa soo duubtay, dilbanaysatada iyo dadkan tobanka diimood leh haddii lala dagaalamay dadkay dibir jaraayaane. Dabka furo, dilkan waxaan lahayn daawadood ma aha. Dabka furo, dilkan waxaan lahayn daawadood ma ahan. Ka dulqaata dabajaaxyaha iyo dacaylahii Ruushka. Dadka inuu rag leeyahay tusee dudiya shaydaanta.